الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya. Wuxuu ka bilowday ayadda 13aad ee suurat Alxaaqa. Rabbi wuxuu yidhi: fa idaa goorta nufika la afuufo fi suuri, suurka marka la afuufo, nafkhatun afuufid waaxidatun oo keliya, oo xumilat il ardu dhulkiina la qaado, kor loo qaado, iyo waljibaalu buurihiiba kor loo qaado, oo fadukata la bururiyo, dakatan bururin waaxidatin oo keliya. Fa yowmaidin maalinkaasay waqacad dhacaysa alwaaqicatu qiyaamadii dhacaysay. Suurat Alwaaqica, suurat Alxaaqa waxay meeshan ka bilowday qiyaamada inay ka sheekayso arrin aada u culus oo dhici doonto oo xaqiiqo ah oo mustaqbalka dhabta ee qofka bani aadamka ama makhluuq oo dhanba iyo warkii kama dhibcaanka ahaa ee war alla ahaa bay kaga sheekeynaysaa. Waxaa meesha lagu sheegay in suurka la afuufayo. Suurka afuufidiisa dhowr jeer buu dhacaa. Imaamu Tabari wuxuu qabaa inuu tan meesha lagu sheegay ay tahay ta hore ee lagu dhimanayo, kadibna buurihii la qaadayo oo la burburinayo iyo dhulkii. Imaam Ibnu Kathiir laakiin wuxuu leeyahay waa midda kolka lasoo saaraya dadka, nafkhat albacthi wannashr. Imaamu Tabari kiisaan isaga soo soconayna. Rabbi wuxuu yidhi marka suurka la afuufo waa markii koowaad ee naf walba oo jirta oo markaa nool ay dhimanayso, kadibna dhulkii la qaado iyo buurihiisii oo la bururiyo. Maalintaasay dhacaysaa qiyaamadii dhici lahayd. Kelimada fadukkataa dakkatan waaxida, wuu burburiyey, burburin keliya, mar keliya unbaa la burburiyey. Maalinta qiyaamada wax walba oo adduunyadan ka jiray wax kaluu isu bedelaya, wax sidiisa ahaanaya ma jiro. Buurihii iyo dhulkii saasaa laga dhigaya, inta iyadana la bururiyo yaa laga qaadayaa meesha. Yowma tubadalu alardu kayra alardi wasamaawaatu. Kadibna ayadaha soo socota waxa ay noo sheegayaan baa dhici doonoo bacthigii kolkuu lasoo saaro xisaabintii baa dhacaysa, kolkaasaa midig iyo bidix lagu kala qaadan kutubadii. Aakhirana laba gurin baa ku yaala, janno iyo naar baa la kala aadaya. Masiirada weyn bay suuraddu bilowday, inta dambena iyada inoo keeni doonta. Fa idaa nufikha kolka la afuufo fi suuri suurka nafkhatun waaxidatun afuufid keli ah, oo xumilat il ardu dhulkiina la qaado iyo waljibaalu buurihii, oo fadukata la burburiyo dakatan burburin waaxidatan oo keliya, mar keliya la burburiyo la bururiyo. Fa yowmaydin maalinkaasay waqacad dhacaysaa, ay dhici doontaa alwaaqicatu mida dhacaysa oo qiyaamada magacyadeed ka mid tahay. Ilahi waxaan ka baryaynaa maalinta inuusan ina ceebaynin, kuwa guulaysta ee weligood allahood dib u naxayna Allah inagu daro, kuwa guul daraysta ee weligood allahood dib u farxaynina Allah inaga badbaadiyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.